Dowladda Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa kala saxiixday saddex heshiis oo lagu dhisayo guddi wadajira oo dowladeed iyo barnaamijyo lagu horumarinayo tababarka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Heshiisyada ayaa lagu saxiixday kadib kulan ay wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, Cabdisalaan Cabdi Cali oo Soomaaliya ah iyo Axmed Cataaf oo Aljeeriya ah, ku yeesheen xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Aljeeriya Axaddii. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedyada labada wasaaradood, heshiisyada ayaa ujeedadoodu tahay in la xoojiyo iskaashiga labada dal, iyadoo heshiiska koowaad uu yahay dhismaha guddi wadajira oo dowladeed, taasoo lagama maarmaan u ah horumarinta xiriirka labada dhinac. Heshiiska kale ayaa oggolaanaya in la dhiso barnaamijka tababarka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed si loo taageero tayeynta horumarinta xirfadaha diblomaasiyiinta. Sidoo kale waxaa la saxiixday heshiis ku saabsan abuurista hannaan wadatashi siyaasadeed oo labada dhinac u sahlaya inay si joogto ah u wada xaajoodaan si loo xoojiyo iskaashiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha. Kadib saxiixa heshiisyadan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa sheegay in heshiisyadani ay furayaan wadooyin cusub oo iskaashiya oo ku saabsan amniga, siyaasadda, waxbarashada ee labada dal.
I am pleased to announce that our meeting today that we have signed three landmark agreements or MOUs. Those agreements will pave the way for expanded bilateral cooperation across many fields, unlocking new opportunities for mutual growth and prosperity.
Sida lagu sheegay bayaanada labada dhinac, kulanka ayaa sidoo kale xoogga lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasoo labada dal ay xubno ka yihiin. Algeria waxay xubin u tahay Golaha Ammaanka tan iyo Janaayo 2024, iyadoo xubinnimadeedu ay dhammaan doonto dhammaadka 2025, halka Soomaaliya ay xubinnimadeeda bilaabatay Janaayo 2025, waxaana xubinnimadeedu ay socon doontaa ilaa dhammaadka 2026. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Algeria wuxuu bilowday xilligii madax bannaanida ee labada dal, waxayna xubno firfircoon ka yihiin Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay.